Maxaad kulankani ka filanaysaan, macalin?
Wallaahi, marka hore Ilaahay baa mahad leh nagu guuleeyey kulankan. Runtii mar walba waan filaynay dee waxoon inay kooxaha ugu adag yihiin. Waxaan rajaynaynay dee mar walba inuu Ilaahay naga guuleeyo. Run ahaantii tii baa dhacday, taan filaynay baa dhacday. Dee waxa weeyaan kooxaha ugu quwadda weyn le ku jirta. Runtiina ciyaar fiican oo qurux badan oo waxay ahayd xamaasadeeda leh. Runtiina dee guusha annagayna raacday, aad baan ugu faraxsanay guushana.
Kulamada idin hadhee saddexdaa maxaa qorshihiinu yahay, macalin, maadaama oo 7 dhibcood oo saafi aad ku haystaan, hal kulan haddii aad badisaan aad kuma guulaysan kartaan koobka naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Wallaahi tartankii dee runtii uu sii adkaaday. Waxaad arkaysaa dee kooxana waxay ka baxsanayaan inay xalka dambe ku dhacaan, kooxana tartankii bay doonayaan. Marka kooxaha noo hadhay weliba noogu soo horeeya runtii waxa weeyaan kooxaha halka hoose ku jira, dhibkoogana leh, dee awooddoodana leh, oo doonaya inay tartanka sanadka dambe kasii mid ahaadaan. Run ahaantiina dee Ilaahay baa nagu guuleeyey, ayaan rajeynaya inuu nagu guuleeyo kuwaana siduu kuwii horeba noogu guuleeyey. Waa dee Ilaahay xamdigii. Maanta waxaanu taagannahay inaanu leenahay hal game baanu u baahannahay. Marka waxaan rajeynaya gamekana Ilaahay nagu guuleeyo gameka noogu soo horeeya.
Macalin, kooxaha idin hadhay sidaad sheegtay waxa weeye kooxa ka cararaya inay u dhaadhacaan heerka labaad ee Serie B-da. Idinkuna waxaad doonaysaa inaad ku guulaysataan koobkani oo 7 dhibcood oo saafi aad ku haysataan. Maadaama sidaad isku waafajinaysaan, maadaama idinkuna doonaysaan inaad ku guulaysataan, kooxahaasina ay doonayaan inay ka hadhaan iyagu heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Wallahi dee horta marka koowaad koox walba dee waxay u imanaysaa garoonka inay guulaysato, inay guuldaraysato, inay baraajayso. Annaguna saddexdaas baan u soo gelinaa, iyaguna saas bay u soo gelayaan. Dee inamaduna dhallinyaraduna dee dhammaanteed waa isku mid baan naho. Waxaanu nahay dee kooxii heerka koowaad ee magaalada Hargeysa. Dee kaayaga qaadaana runtii waxaanu ka simanay inuu kii kale yahay. Dee dhibaata nagama dhexaysa annaga, waxaa naga dhexeeya un dee tartan. Tartankana waxaan rajeynaa Ilaahay inuu dee annaga nagu guuleeyo, insha Allah.